Hoteeladii Muqdisho ku yiilay iyo dadkii danyarta ee ganacsatada mooto bajaajka, yani xaalufiska Xamar ka socdaa rabaa. Marka insha Allah inaan ka hadlay duqa magaalada ee dadka oo uleeyo kula kacay dhibaatada insha Allah. Marka aan rabaa soo dhawaada, hala share gareeyo insha Allah bidnillaahi kariin. Asxaabta soo dhawaada, waxaa idin leeyahay Ramadaan kariin, Ramadaan wanaagsan. Astaqfirullah alcadiim. Ramadaanka waa dhamaaday. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ramadaanka waana soo dhaafno, marka ciid wanaagsanaa idin leeyahay, ciid mubaarag. Marka asxaabta soo dhawaada, hala share gareeyo, hala isgaarsiiyo. Waxaan rabaa ciid wanaagsan inaa idiin dhaho. Maalinta afaraad waaye. Marka dadka Soomaaliyeed waxa waaye maalinta koowaad iyo maalinta labaad le inay ciidaan umale elasa. Anaga meesha Sacuudi Carabiya 10-ka beri waa iska ciid, ciid fasaxaa leeyahay. Marka soo dhawaada insha Allahu bidnillaahi kariin. Arrintaasaa rabaa inaan ka hadlo, arrinta Soomaaliya ee ku saabsan magaalada Muqdisho iyo dhibaatada ka jirta waa inaan ka hadlo, dhalinyarada Soomaaliya dhibaatada lagu hayo. Waxaan arkayay odogii wuxuu ahaa Yuusuf Madaala, duqa magaalada Muqdisho, oo dhalinyaro garaacayo, oo dhalinyaro meel ku caweyeyso, iska ciideyso. Anaka hadda wax oo meesha lagu hayo iyo dhibaato yacni meesha ka jirta. Ana waxaan arkay muuqaalka ku arkay gabdho xijaaban iyo wiilal meesha iskaga caweyhayo. Marka kolley bili-aadanka asaa isxakamey karo. Soomaalina dhalinyarada waa la ogyahay, meelaha caweyska iyo meelaha baaraarka iyo waa la iskugu tagaa. Haddana yani waxun la iskugu tagaynin meesha ay faqsi iyo wax ka jirin. Marka faqsi iyo waxaasay ku tilmaameen iyo macsi. Macsida laguma degdego ilaa afar markaad, shan markaati laga helo iyo caddayn laga helo. Macsida ma sahlano. Daroogada oo la sheegayane, dhalinyarada daroogada hadday xataa la cabayso, ninka soo dejiyayo magaalada Muqdisho kasoo dejiyayo, cirbada laysku duro ninka soo dejiyayo, kaniiniga la cuno ninka soo dejiyayo, jaadka ninka soo dejiyayo, ninka xashiishka beerayo, intaba dowladda way ka warqabtaa. Dad madaxahoo la yaqaano, hebel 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 la dhihi karaa. Waxays xadiisaa lasoo qaatay oo Nabi Maxamed ka sugnaaday ee Caasho warisay ee la leeyahay mukarka haddaad gacantaada ku suuli mukarka, yacni mukarka haddaad suuleyso waa salka dambe inaad ka suuliso. Kan jaadka soo dejiya waa inaad ka suuliso, waa kan daroogada beeraya magaalada Muqdisho soo gala. Ilaa magaalada Muqdisho kama baxa xashiishka, waxaa laga soo geliyaa Afgooye iyo Balcadaa laga soo geliyaa, beero waaweyna ka tacban, niman madaxaa soo dhoofiya keenaano magaalada Muqdisho keenaano. Midda kale, daroogada laysku dirayo farmashiyaha waaweyn iyo dekadaha laga soo dejiyaa. Kuwa ma qabta miya sharciga? Wuxuu qabtaa dhalinyarada meesha joogta lacal haddee cabayaan waayo. Ana hadda dhalinyaro oo wax cabayso ma arkin, dhalinyaro layska garaacayo la tumayaan arkay. Kolley ani waxaan idin dhihi lahay reer Muqdisho, babaca kaa bariiqatoo bohol ku geyso waa badnida leeyahay. Shalay nimankan maanta xukunka haya, shalay Badbaado Qaran markay dhahay inaa iska qabata inay ahaayeen, maanta kursiga idinku hayaan, waa idinkula tumaya, xilka idinkula haya dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa kaaga sii daran wax caddayna oo la keenaya mo war sharciga gacmaha lagu qaadahayo ee ku qaadahayo duqa magaalada. Qofka bili-aadamka dembi haddaa ku makaxamadaa jiraano, xabsiyaa jiraano, baaritaan badanaa jiro. Maxaa keena ul in leys tumo? Maxaa keena baakoor in laysku garaaco? Maxaa keena in lafaha layska jibiyo? Maxaa keenay? Sharciga sida kuma shaqeeyo. Sharcigu wuxuu ku shaqeeya qofka dembiga inta looga helo oo eedaneysan yahay ee yacni Ilaahay kumasamtarada xabsiga la geeyhayo. In la garaaco qofka muslimka ma banaano, diinteennana ma ogolo, dastuurkeennana ma ogolo. Qofka dembigeeda waa lagu qaadaa ganaax, hadday tahay waa lagu qaadaa. Hadday dembi culus yahay oo bilooyin iyo sanadya ilaa iyo waxay naqato ee dembi culus tahayna waa in lagu qaadaa oo dastuurka loo fiiriya iyo shareecada Islaamka. Ma aho in layska garaaco. Ani waxaa idin leeyahay nimankan xilka haya, Xasan Sheekh ugu horeeyo, fashil idiin dhiman ma jirto. War saraakiishiyaa magaalada Muqdisho lagu dilayaa, dhexdeeda ayaa lagu dilayaa, saldhigada ciidanka iridooda lagu dilayaa.
Nin sarkaale oo soo wax bartay ee duuliye ah ayaa waxaa lagu dilay xabadiisa la maqlayo, gurmud loo soo samaynin. Aa lagu leeyahay Shabaabaa dilay, qaraxna laguma dilin. Waxaa lagu leeyahay Shabaabaa lala dagaalamaha, gobolada lagula dagaalamaa. Magaalada Muqdisho dhar caddii ka shaqay jirtay ee magaalada nabadeeda keenay ee yacni hay-adda NISA u shaqay jirtay waa la kala diray. War baararka la leeyahay iyo meelaha lagu tumahayo la sheegayo, aawa booliskii uu xilaayay, dhar caddii uu xilahayo ku dhex jirtay? Markuu duqu magaalada inta baxo tumaya dadka, aawa dadkii shaqadaas lahaya, shaqada qaas u lahaya, askartahay? Aawa askarigaas ku gaal rogo? Yacni ma samay karaan dadka wax. Ani waxaan idiin dhihi lahay, orgoga baroorta ka weyn. Dadkan dad lasoo diray waayo. Magaalada Muqdishona in la rabeeyo dadkeeda ee afka iyo cunahaba laga qabto, ee shaqada loo diido, ee hal haad iyo hal heybiyo ay naqdaano ayaa horta magaalada Muqdisho laga shaqeyhaa. Nimankan asla maaraaday u shaqeeyaan. Waxaa la rabaa sidii ka dhacdo Suudaan kowdii hore. Maxaa ka dhacay? Maciishad qaalas oo dadka bannaanka usoo baxay. Dadka cadaadiska marka la saaro bannaankay usoo baxayaan. Inta lala rabana waa intaa, intay ka shaqeyhayana waa intaas. War mooto bajaaj nin ku shaqaysto ee 10 cunug ka biisho, ee qaarkood jaamacad dhigtaano, qaarkood ee yacni aqoontoodii ay raaca lahaayeen, waxyaro la-aantood iskaga dhaafeen ee guryaha ku fafadhiyaano, ee hooyo iyo aabbo ku xiriiro, ee maanta hadduu $5 amba $10 soo holay dabka kushubahaya, intuu ka keenaya $150? Intuu ka keenayaa wax yar oo wax lagu qorqoro mooto bajaaj ee ba b iyo waxaa tahay lagu kala qoray, laba dhinac looga kala qoro $150? Waa dadka hala dhaco, dadka xoolahooda hala baneysto, dhibaatada ha badato. Waxa dhan oo lala rabo waa intaa, ha laga shaqaysto. Waayo dadka dhalinyarada inay tariibtaa la doonaya, dhalinyarada ina dalka laga baaxiya la doonaya. Dhalinyaradii markii shaqo loo waayay ee shaqo abuur samaysan, haddana shaqadoodii laga soo horjeestay. Markaasuu duqa magaalada banaanka lasoo taagay. War dhalinyarada waa ka hooyada cashuurta ka qaaday nyaanyada gadaa dhashay. Dhalinyarada hooyada magaalada Muqdisho ku ganacsataa dhashay. Ganacsigaa xeraysa waa dhalinyarada ayay yani wax u tahay. Haddaa maanta ani waxaan dhihi lahaa reer Muqdisho, ilma adeerayaalow, waxyaalaha qaarkood haddaad qaadatiin waa idinkala darayaa. Yuusuf Madaalo wuxuu dad ku yahay dadka magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh wuxuu dad ku yahu madax u yahay dadka magaalada Muqdisho. Cashuurta ka soo aruurta magaalada Muqdisho ay waxay ku yihiin wadooyinka qashinka daasan nadiifiskoodaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa ciyaal weerada inuu dadka ka celsho, inuu ka celsho ayaa laga rabaa, maani inuu dhib kale sii geysto. Ee dhalinyaradii iyo dadkii shaqaysa lahay, shaqa abuurka kaligood samaysteen, markay shaqo u waayeen. War fashil idiin dhiman ma jirto. Dowladda maanta joogto, dowladda maanta joogto, wadajirkii Soomaaliyeedaa dhumiseen. Dantii Soomaaliyeed ka shaqayskeeda waxaa ka doorateen dan qabiil, waxaa ka doorateen dan calooshiina ah. Qabiilka xataa wax uma qabatiino. Dadka Hawiye dhehaysan ee shalaq Badbaado Qaran ugu qaylihaysay, maanta dhibkaa ku haysatiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed laamiyada lagu dilayo, oo lagu dilaya ninka sarkaalka ahay ee intaasoo ilaala lahay magaalada Muqdisho dhexdeeda lagu dilayo, Shabaabka lala dagaalamaya intuu yahay Xasan markuu oo fashilmay cugule Shabaab baa la dagaalamayna. Shabaabkaa la dagaalamaysa xitaa magaalada amnigeedaa sugi laadihiin. Waxaa sugi laadihiin ciyaal weero, waxaa sugi laadihiin yacni dadkii meel sarkaal lagu dilay. Qof shacab eh amba dowlad hoose ka shaqayso, Shabaab ma usoo luqluqaha? Maya, usoo luqluqa maayo. Dadkii amnigoodii yaa la'dihiin. War fashil idiin dhiman ma jirta. Reer Muqdisho waxay leeyahay horta Qur-aan akhrisada. Dadkan duul kale u shaqeeyaan, duul kale ayay u shaqeeyaan. Ani waxaan dhihi lahay, waxaa idin dhihi lahay, ani waxaan idin dhihi lahay, waxaana waxagiina ugu bixin, xurnimadiina ugu bixin, xooggiina ugu bixin. Dowladdan dowlad war taqaanana ma aho, dowlad dad maqashana ma aho, dowlad shacabkeedana u damqaysa ma aho, dowladnimo dadnimo iyo damqasho dadeed waxay haysa ma. War maanta Suudaana dagaal ka jiraa, malaayiin Soomaaliyeed aa ku go'doonsan. Caalamka Waxay ka baxsadooyaan diblomaasiyaashkooda iyo dadkoodii. Annaga qaxootiya anaga jooga, ayadoo ka hadlaysa maaragtay, ayadoo sheegaysa qaxootiga Suudaan ku jiro wax baan u raadihaynaa, sidaan kusoo samata bixi lahaynaa raadihaynaa dadka Soomaaliyeed ay ka dhahay maaragtay. Mas-uul Soomaaliyeed waay, xataa hadday tabaryar yihiin, waa dadka inay u galaan dadka caalamka daafaha ku nool, yiraahaano dhaqaalo soo aruurto oo dadaa meesha ku go'doosan ee sidaan kusoo bixin lahayn, dowladaha caalamka ugu qayliyaano ee dadka caalamka u sheegaan ayay ahayd. Maaragtay ayakoo sheegayo, maaragtay hal mar dowladayna soo qaadaysa, maaragtay dadka Suudaan ku go'doosan ee dagaalka ka holcayo ee adduunka dacaladiisi dadka jooga laga soo samata bixiya, diblomaasiyadii iyo dadkii laga soo samata bixiyahay. Ma aragta dowladeena dadka caalamka inta la kaashata dhehayso wardadaa meesha iga go'doosan, dowladaha diriska ee dhahaan yacni xaduudda noo fura, dadkaas sidaa ugu samata baxsan, ma aragta iga dhehayso. Wada wadajirkii Soomaaliyeed dhumisay. Dadkii magaalada Muqdisho cadaadiska ku socda, dad guri iyo shaqo iyo maxaa cuntiin u yimideen oo dadkooda u naxaynin ee maxaa cunaa yacni maxaa cunaa, maxaa cunaa, maxaa dhunjiyaa, maxaa dhunjiyaa? War qof $10 maalintii weysan $150 xaggay ka keenaysaa ee la yiro 15 beri aa shaqaysaysaa? War dharcadkii aawa dadku ku dhex jirtay? Aawa bajaajadii dadkii ku dhex jiray? Shalay waa dowladdan, dowladii ka horeysa waa la wada shaqaysaay. Bajaaj marna wax laga sheegi maynin, dil kuma dhacaynin, wax ku dhacayo ma jirto, nabaday ku shaqaysaayeen. 6 saac oo habeenimo iyo 9 saac oo habeenimo bajaaj ka socday. Maantana waxaa la keenay biina ha shaqayso waqti, waxaana ha shaqayso waqti. Yani xaggee ka timid? War dadka qutliyona ku xiriiro oo dabka intay soo shaqaystaan dabka ku shadahaya. Ani waxaan idin dhihi lahay, Soomaaliyay, ma muuqatee midnimada rabaa, ma muuqatee emowlow maciinasi ee midnimada rabaa, ma muuqatee emowlow maciinasi aduulda lanoo daahsoon ee duulda lanoo dihaal qaba, dada lanoo dihaal qaba ee aad dowladda noo qabteen, dada lanoo dihaal qaba ee aad dowladda noo qabteen. Midda kale waxaan ini leeyahay, halka horta halganka midnima habsamaye ee mowlow uhoy makaan habboon ee halganka midnima habsamaye armowlow uhoy makaan habboon. Horta Imaaraadkana maquuniye, Imaaraadkana maquuniye ee mowlow maciinka ken. Yacni Imaaraadku waana maquuniyey, Imaaraaday u wada shaqeeyaan. Maanta magaalada Muqdisho cadaadiska ka socda wax maskaxdooda ka timid ma aho. Dadka in la kiciyo ee dowladnimada Soomaaliyeed ee maanta la leeyahay kasta yaroo laysku kakabay ee Soomaali ku heshiis tahay ayaa waxaa la rabaa dabada in loo qabto ee siday Suudaan inay ka dhacdo oo caasimada lagu kala tago. Wax kale ay ka dan leeyihiin ma jirto. Qaabka wax u socdaana waa arkaysiin. Soomaaliya aqliyaa leedihiin oo maskaxaa leedihiin oo waxaa leedihiin fikrad oo waxaa leedihiin idinkaba qayaasa, idinkaba qayaasa. Maxaa keenay in la cadaadiyo bajaajleyda? Dadka xeebta Muqdisho ku ganacsan jira, hooyooyinka kuraasta iyo ijaaro jiran iyo koobka shaaha laga cabayo, maxaa keenay in la xaalufiyo? Maxaa keenay dadka inuu cunaha inta looga dhago ee meeshay wax ka heli lahaayeen ee la cariiriyo ee la yiraaho yacni inta moolalka waaweyn la wareego ee la yiraaho intaasoo lacaga, dad madaxa dhahayan, dad madax ah oo la yaqaano aa inta tagaana intaasoo oo sheer haddana isiina moolka furnaamaa la leeyahay. Maxaa keena hoteelada in la yiraaho intaas? Waa dadka Soomaaliya inay cadaadis ku socdo, kacdoon sameeyaano, xabada laysku furo, dowladda saas salka ugu ruqdo. Waxa ka shaqeyhayna waa marad niman lasoo dirsaday oo raacyo ah oo waxa ah macal duqa magaalada ha ahaado, Xasan Shiiqa ha ahaado, Kuwa ka hoos shaqeeya ha ahaado. Waxa magaalada Muqdisho idinku socdo, masiibadana waxa gacmihiina ku kaysateen waay. Masiibadan gacmihiina ku kaysateen. Shalay dowladdan dowladda ka horeysay wixii lagu kiciyey, hoteelada la kufkufayey, laamiyada la kufayey, qoryaha la watay, banaanbax qoryo lagu watay, weligeed lama sheegin. Ee dhib ka socday ishaan ka fiirsateen. Dhibka idiin haasto idinkuma imaanin, Ilaahay idiinma dulminin, idinkaa isdulmiseen. Shalay meeqa sanaa idin dhehayni, war nimankan iska qabta, war dadka reer Muqdisho kaca, hadalkiina kor u dhiga, oo dadkan dulmiga ku socdo, oo dowladdan waxbay idiin qabatay oo laamiya idiin dhistay. Laamigii Balcad gaaray aaway? Wax dhisay ma aragta? Xasan Sheekh sanadoo joogaa asagoo sii wado oo hal taaku ku dara ma aragtay? Maya. Kan Afgooye gaaray ma aragtay asagoo taaku ku daray? Sanadoo joogaa Xasane asigoo dadweynaha maanta waa ku diirsateen. Aa laleeyahay magaalada Muqdisho iyo Balcad waxaa loo socaa daqiiqado ayaa loo socahaa, daqiiqadaa loo socahaa. Meeshii keliyaa ku xanuuni jareenoo gow geyi gow geyi dhihi jareen, ma aragtay? Way kasii wadaan. War dan shacab may ka shaqayhayaan? Aawe dowladii Qatar shalay dhismada bilowda ayagoo la xiriirayo iyo Turkigii dhismada laayay oo yacni dhismada shaqo ku lahaa shirkadii qaadatay, ma aragtay ayagoo sii gudbihayaan? Meeshiisiyaa looga tagay, sanadaa la joogaa. War dan shaksiya ka shaqeeyaan, dan ummad Soomaaliyeed ka shaqey maaya. Waa Farmaajo Balcad asiga maa degan iyo Afgooye inta ku dhaxle, Afgooye iyo Xamar inta ku dhaxle. Farmaajo tolkiisa ma degayan? Tol Daarood ma degayan? Maya. Kuwan yani Balcad iyo waxaa inta ku dhax tol Daarood maa degan? Niman Hawiye ahaa degan, niman Hawiye ayaa degan. Dadku dhulku u dhisayan Hawiye u ahay. Shalan waxaa la Mariixaan waaye, hala bixiyo, halkaa ha lagu jooji. Maanta maxaa laga dheefay? Derbiyaha ugu daada maxaa laga dheefay? In niila caburiyo, dhibaato idinla geysto, bajaaj idin shaqay weysay, korka idin kala fuulo, lacagtiina la cuno. Shalay cashuurteena la cunaa, banaanka la rogteen. Xaqdaradii marka dhadhamiya, dhadhamiya ee arka maalinta xanaaqdiino oo yani dowladda burburisiin Allah na gaarsiiyo. Ani waxaan idin dhihi lahay, war nimankaa nimaa iska celis waxaana ahayn malo. War shalay sharaftii Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh ku xadgudbay. Xasan sharaftii Soomaaliyeed iyo magaaladii Soomaaliyeed ayuu soo geliyey ciidamo beeleed. Walax Badbaado Qaran la yiraaho keenay, ciidamadiyuu kala jabshay. Hadduu sharaf Soomaaliyeed ilaalihayo oo waddanka ka leeyahay, Farmaajo ma fiiriyeene, sharafta Soomaaliyeed uu fiiri lahay. Xataa Farmaajo haddii loolan ka dhexeeyo, sharafta Soomaaliyeed iyo karaamada Soomaaliyeed iyo ceebta nomar maanta ceeb maa noo dhiman. Duqii magaaladii oo tumaya dhalinyaro Soomaaliyeed ee meel ku caweehayso ee xataa daroogada xataa ay sheegaan ma arkin. Duqii magaalada gacmaha inta sharcigiisa ku qaatay ee caalamka arkayo, sharafta Soomaali meel u taala maxay tahay? Sharafta dowladda meel u taala maxay tahay? Caalamku wuu ku miisaamayaa, wuu ku miisaamayaa. Nin madax ah askari qaldamay sharciga ma qabtaa? Hadda ninka la leeyahay waxo shareecada hadday qabato, hala soo xiro Yuusuf Madaale, xilka ha laga qaado. Dadkuu ku xadgudbay, sharaftooda ku xadgudbay, dhibaatada u geystay, tumay. Hadday Soomaaliya sharci ka jiro, ay dowladda sharci ilaaliyayso, Yuusuf Madaale ha soo xirto, ha soo xirto. Xadgudubkoo sameeyey ee dowladda ku sameeyey ee dadka shacabka ku sameeyey maanta ha soo xirto hadduu sharci wax qabto. War dadka masaakiinta ha dilina. Ani waxaan dhilahay reer Muqdishow, awoodiina ogaada. Xasanna wax ahaa ma karo, Madaalana wax ahaa ma karo. Kan la tumayo waa shacab Soomaaliyeed, birina aday kugu taala. War idinka dhalinyarada niilalahaya ee bajaajka madaxa askarta bush bush uga siiyaya, waa banaanbixayna sida diniri sida niila dilay oo jira. War qoryihiina inta qaadatiin iska kiciya. Anaa runta idin sheegaya, dowladna ma taalo, midnimo Soomaaliyeedna kama shaqayso. Waa taasoo iyo sareen gubahayso ee waaga ka hadli laayihiin, ay ku dhici laayihiin, ay soo dhaweyn laayihiin dowladda Soomaaliyeed midnimada oo sheegayso. Hoos waxaa idinkala sheegaa Daarood waay, Daarooda halkaasna geeye. Haddaan irir nahnay, haddaa hebelownana ay irir ee hoos nigala sheegaa. Qabyaalad, qabyaaladna hadday wax tarayso, Muuse Biciyo wax ku tari laheyd. Qabyaalad wax ma dhaqdo, Soomaalina kalama maaranto.
Gacmihiinana idinkaa dowladda ku dumiyeysiin. Shalatii Maxamed Siyaad idinkaa rideen, maantana tan oo yar oo awalba tacbaan iska ado mariid aheyd idinkaa uga sii darteenoo qabrigaa geeyeysiin, qabriga ayaa geeyeysiin. Ana waa idin salaamaya, insha Allah bidnillahi gari. Dadku waxay leeyihin, xaa u hadle, xaa u yeele? War dhibka nahaayo, dhibka koowaad anakoo nagu dhacaya. Dadka magaalada Muqdisho agagaarkeeda degan iyo magaalada Muqdisho degan ee qax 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 ka daaleen, ee maalin Etoobiyaan lagu soo hogaamiyo iyo maalin maxay ahayd maxaakiin iyo hogaamiye kooxeed ku dagaalamaano iyo maalin dagaal beeleed ka dhaco magaalada Muqdisho, 30 sano dagaal may ku jiraysaa? Dagaal iyo dagaal iyo dagaal ma isku dhibaysaa? Dagaalkiyaa soo socday. Ilaa dadka sida loo caburihayo ee dhibaatada loogu geysahay ee dhibka loogu geysahay ee noloshiiba lagala dagaalamay. War qofka nolol haddee wayse meesha ka bixi karta ka baxay. Qofka nolol haddee wayse meesha rabta ka baxay. Dagaalka ugu dambeeya qaadaysaa. War dagaalka kan ugu dambeeya qaaday qofka haddii nolosha lagu caburiyo. War ilma adeerayaalow, macadanaa laga heesaya mase aniga aawaalan? Horta waa idin salaameeyay, ciid wanaagsanaa idin leeyahay. Soomaalina Ilaahay waxaan ka baryayaa dhibaatada Allah naga dulqaada. Dariiqa ku soconaysa dariiq saxa ma aho. Dowladda dariiqay ku socoto dariiq saxa ma aho. Xasanne meel baa laga hagayaa, meel baa laga hagayaa. Midnimo Soomaaliyeedna ka fila maa, waxaana ka fila maayo. Meel baa laga hagayaa. Dhegtiina lagama jecla nimankii Carabta ahayd ra-iisul wasaarahooda sida lagu yeelo Dubay ee iscasi lagu qasbay ee filmaada laga duubay. Nagama jeclo Dubay, nagama jeclo dadka Yuhuudda loo gacan geliyey Carabta ah ee inta filmaad laga qabtay lagu qasbay inay Yuhuud aqoonsadaan. Nagama jeclo. Runta idin sheegaa, Soomaali madow ah oo waxaa agtaada ka tihiin addoomanaa ka tihiin Carab agtaada addoomanaan ka nahnay. Sida ay nooyasayaan iyo sidaa addoon agtooda, wallahi inayna idinka jeclaynin. Taa ku biyacaba dadka shacabka la hadlaan, dad madaxa la hadli maayo. Dadka shacabka ku biyacaba dalka inaa leedihiinna muujiya idin dhihi laane. Waana idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.